Mariyo waxaa ka bixi kara halkaa ilaa shan dekadood oo Lowi Caddo, maogtahay, Ceel Sheekh, waxaa kaloo jira Lughaya, waxaa kaloo jira, muxuu ahaa, Bullucaddo, waxaa kaloo jira Saylac oo ahayd magaaladii ugu caansanayd ee geyigaas. Marka waxa weye intaasoo dhan hadday dekada ka baxaan oo dekada caalami ka baxaan, Soomaaloo dhanna way anfici, dadkaa reer Awdal Statena way anfici, Etoobiya oo dhanna way anfici. Marka wax la isku qaqabsadiyo wax la isku xagtaaba jiri mayso oo dee shuruuc baa lagu kala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan soo salaamayaa dadweynaha Soomaalida ee dhegaysanaya. Waxaa kaloo oon hambalyo usoo dirayaa SSC Khaatumo oo gul weyn ka soo hoysay halgankoodii muddada dheer ahaa. Waxaan salaamayaa garaadada, waxaan salaamayaa jamaahiirta, waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliya ciddii ka qayb qaadataba in halgankaa la taageero. Waxaa kale oo maanta hadlay ugaaska Gadabuursiga ee gobolka Awdal, gobolada Awdal State, magacooda imika ku hadlayo. Marka ugaaska arrinka uu ku hadlay maanta waa arrin xaqa, 100%na waan taageersanahay. Arrinka uu ku hadlay waxa weeye in dadka reer Awdal oo muddo dheer gobolkaasi uu gacantooda ku maqnaa gacantooda uu kusoo noqdo, dhulkiina au nabad noqdaan, dadka kusoo duulay ee dhibayina ay si dhaqsa uga baxaan si geyigaa looga helo nabad. Ta kale een kusoo khatimaya hadalkaygana waxa weeye in geyiska Africa oo dhani iyo ummadaha Geeska Afrika ku dhaqan way isku wada baahan yihiin, dhaqaale ahaan iyo dhan walba way isku wada baahan yihiin. Khaasatan dalka Etoobiya iyo dalka Soomaaliya aad bay iskugu baahan yihiin. Gobolka Awdalna dalka Jabuuti baa iyagana ku xeeran oo isku baahan yihiin. Dekedaha ku xeeran gobolka Awdal, iyadoo sharci la isticmaalayo oo shuruucda caalamigana la ixtiraamayo, waxaan wanaagsan in la horumariyo. Waxaa ka bixi kara halkaa ilaa shan dekadood oo Lowi Caddo, maogtahay, Ceel Sheekh, waxaa kaloo jira Lughaya, waxaa kaloo jira, muxuu ahaa, Bullucaddo, waxaa kaloo jira Saylac oo ahayd magaaladii ugu caansanayd ee geyigaas. Marka waxa weye intaasoo dhan hadday dekada ka baxaan oo dekada caalami ka baxaan, Soomaaloo dhanna way anfici, dadkaa reer Awdal Statena way anfici, Etoobiya oo dhanna way anfici. Marka wax la isku qaqabsadiyo wax la isku xagtaaba jiri mayso oo dee shuruuc baa lagu kala bixi. In horumarkuna wuxuu ku fiican yahay, uu ku qurux badan yahay ummaduhu markay is ixtiraamayaan ee qarannimadooda mid waliba ka kala ixtiraamayo. Sidaasaan u rajaynaynaa in xuduudahana la ixtiraamo, waxna la wada qabsado, horumar laga saaro Geeska Afrika oo dhan gaajada, Geeska Africana uu noqdo in hoygii nabadda, uu noqdo hoygii rajada, uu ka baxo hoygii gaajada iyo qamuumyada.
Aada iyo aad halkan iyaan ka salaamayaa dadka ay daawan doona ee maxaan ku idhaahdaa ama reer Awdal ama Soomaalidaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la qabaa sida maxaan ku idhahdaa odayadu ay uga hadleen arrinka SSC iyo taageerada. Waan ka xumayn sida SSC dhibaatooyinka loogu geysanayey, sidii ay ga gudbeedna aada iyo aad baan uga faraxsannahay. Halkan waxaan salaamayaa garaadada dhammaantood. Waxaa hadlay maanta ugaaskii Samaroon ama Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid. Si fiican buu hadlay. Wuxuu ka hadlayay xaqa ayuu ka hadlayay, danta dadku ka hadlay. Wuu fiican yahay ugaas. Waxaan leenahay waan ku salaamay, Allaha kula jiro, waan kula garab taagannahay.